Labada dhalasho ee Jarmalka. Halka jinsiyadaha badankoodu ay tahay inay dhaleeceeyaan dhalashadooda si ay u helaan dhalashada Jarmalka, sharciga Jarmalku wuxuu u oggolaanayaa dadka qaarkood inay haystaan laba dhalasho xaaladaha qaarkood. Labada dhalasho ee Jarmalka waxaa lagu siin karaa xaaladaha soo socda. Carruurta leh hal waalid oo Jarmal ah iyo hal waalid oo ajnabi ah, ama waalid haysta laba dhalasho, waxay si toos ah u helaan dhammaan jinsiyadaha waalidkood. Dib u dejiyayaasha ka soo jeeda qowmiyadda Jarmalka iyo xubnaha qoyskooda la oggolaaday iyaga maaha inay ka tanaasulaan dhalashadooda hore marka ay qaataan dhalashada Jarmalka. Dadka Jarmalka ah ee qaata dhalashada waddan kale oo Midowga Yurub ama Switzerland si toos ah uma luminayaan dhalashadooda Jarmalka. Ilmo kasta oo ku qaata dhalashada Jarmalka xaqa uu ugu dhashay Jarmalka ama jinsiyadda oo haysta dhalasho meel kale waa inuu go'aansadaa da'da 2-3 jir inuu sii haysto dhalashadiisa Jarmalka ama inuu doorbido jinsiyadda kale. Xitaa haddii aad haysato laba dhalasho oo Jarmal ah, weli sharciga Jarmalku si buuxda ayaa lagugu arkaa muwaadin Jarmal ah oo waxaad leedahay xuquuq la mid ah tan muwaadin kasta oo Jarmal ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad dooratay inaad ku noolaato waddankaagii hooyo ama waddan kasta oo aad haysato dhalasho, waxaad waayi doontaa xaqa aad u leedahay inaad dalbato ilaalinta qunsuliyadda Jarmalka. Taa beddelkeeda, dalkaagii waxaa kuu arki doona mid ka mid ah muwaadiniintiisa, sidaas darteed adeegyadooda ayaa lagu dabaqaa. Lahaanshaha labada dhalasho ee Jarmalka ma aha hawl fudud. Kuma yeelan kartid laba dhalasho gudaha Jarmalka ilaa aad ka tirsan tahay kooxahan midkood. Waxaad ka timid waddan Midowga Yurub ama Midowga Sofiyeeti hore. Waxaad ka timid waddan aan ku oggolayn inaad ka tanaasusho dhalashadaada. Waxaad tahay Jarmal qowmiyad. Waxaad leedahay waalid ka yimid US. Waxaad oggolaansho ka heshay maamulka Jarmalka si aad u sii haysato dhalasho kale. Waxaad yeelan kartaa laba dhalasho, laakiin dalka aad ku nooshahay ayaa go'aamiya xuquuqda aad yeelan doonto. Haddii aad ku nooshahay Jarmalka, waddanku wuxuu kuu aqoonsanayaa inaad tahay muwaadin Jarmal ah, waxaadna xaq u leedahay adeegyada Jarmalka iyo kaalmada qunsuliyadda. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad ku nooshahay waddanka aad u dhalatay, kama faa'iidaysan kartid adeegyada Jarmalka mana ka heli kartid wax caawimo ah qunsuliyadda Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, tani macnaheedu maaha inaad ka bixi karto waajibaadkaaga. Marar badan waxaa laga yaabaa in lagaa rabo inaad canshuur ka bixiso labada waddan ee aad haysato dhalashadaada iyo sidoo kale adeeg ciidan oo dhammaystiran sida uu qabo sharciga Jarmalka. Labada dhalasho ee Maraykanka Jarmalka. Iyada oo ku salaysan sharciga Maraykanka iyo Jarmalka, waxaad yeelan kartaa dhalasho labada dal. Tani waxay ku dhici kartaa oo keliya xaaladaha uu ilmuhu ka dhashay hal waalid oo Maraykan ah iyo mid Jarmal ah. Xaaladdan oo kale, ilmaha loogama baahna inuu ka tanaasulo jinsiyada labadaba, waana uu haysan karaa labadaba. Si kastaba ha ahaatee, haddii ilmuhu ku nool yahay Maraykanka, waxaa laga yaabaa inay haystaan dhalashada Jarmalka, laakiin kama faa'iidaysan karaan adeegyada Jarmalka. Habka kale ayaa sidoo kale khuseeya. Labada dhalasho ee Maraykanka iyo Jarmalka lagama dhaafo adeegga militariga, waxaana looga baahan karaa inay canshuur ka xareeyaan labada waddan. Intaa waxaa dheer, kuma geli karaan Maraykanka baasaboor Jarmal ah iyo si kale. Waa inay keenaan baasaboorka Jarmalka si ay ugu galaan Jarmalka iyo baasaboorka Maraykanka si ay ugu galaan US. Xaalad kale, haddii muwaadin Maraykan ah uu ka codsado jinsiyadda Jarmalka, Maraykanku waa inuu ka tanaasulaa dhalashadooda Maraykanka si uu u helo midda Jarmalka. Labada dhalasho ee Germany UK. Sida kiiska labada dhalasho ee Maraykanka iyo Jarmalka, isku mid ayaa quseeya Jarmalka iyo UK. Carruurta ku dhashay hal waalid oo ka yimid UK iyo mid ka yimid Jarmalka waxay xaq u leeyihiin inay haystaan labada dhalasho. Ka bixitaankii UK ee Midowga Yurub inkastoo arrimuhu aad bay ugu adkeeyeen kuwa ka shaqeeya iyo kuwa ku nool Jarmalka ee haysta dhalashada UK. Jarmalku waxa uu ogol yahay labada dhalasho ee muwaadiniinta Midowga Yurub, laakiin hadda UK uma jiri doonto Midowga Yurub sababtoo ah Brexit. Waxa dhici doona weli ma cadda. Waxaa la soo jeediyey in muwaadiniinta UK ay helaan laba dhalasho ee Jarmalka si ay u helaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa gudaha Midowga Yurub.
Tan ayaa weli ah in la xalliyo oo waxay ku xidhan tahay haddii Jarmalku uu oggolaan doono muwaadiniinta UK ee codsanaya dhalashada Jarmalka inay sidoo kale sii wataan dhalashadooda UK. Ka tanaasulidda dhalashada Jarmalka. Sharciyada Jarmalku ma oggola in muwaadiniintiisa ay ka tanaasulaan dhalashada Jarmalka. Si gaar ah, haddii muwaadinka Jarmalku rabo inuu ka tanaasulo dhalashadiisa si uu uga fogaado waajibaadka Jarmalka sida cashuuraha ama adeegga militariga, looma oggolaan doono inay tan sameeyaan. Marka maadaama aadan ka tanaasuli karin dhalashada, waxaad ku waayi kartaa xaaladahan. Haddii aad ka codsato maamulka Jarmalka iyo waddan kale ayaa ku siiyey dhalasho. Haddii ilmo Jarmal ah uu korsado qof ajnabi ah, waxay lumin doonaan dhalashada Jarmalka. Haddii aad ku biirto ciidamada dalka aad haysato dhalasho kale adiga oo aan fasax ka haysan maamulka Jarmalka. Haddii aad hesho dhalasho kale, waxaad waayi doontaa dhalashada Jarmalka. Haddii dhalashadaada lagu helay qaab jinsiyadeed oo aad ku weydo dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah awgeed. Rena. Kala saarista dhalashada Jarmalka. Haddii aad horay uga tanaasushay jinsiyadaada Jarmalka ama aad u weyday sababo kale oo aan ahayn fal dembiyeed, waxaad codsan kartaa dib u dhalasho. Nidaamku wuxuu la mid noqon doonaa kuwa marka ugu horraysa codsada jinsiyadda, waana inaad ka tanaasushaa dhammaan jinsiyadihii hore.